Nacam.
Gooja Cadde in lagu baabi'iyaa la rabaa, waana loogu talagalay.
Waa gartay.
Waa loogu talagalay.
26.
Dadkan Dhulbaantu waa dad waxa weeyaan qalbi nadiifa leh oo masaakiin ah. Hargeysay aeroboor ka dhigteen, Berberay dekad ka dhigteen, cashuur in laga qaado, sid walba la sameeyo, dhibaato iyo afxumo iyo dhulka ka guura abaa looga dhigay. Marka inay harti la dhasheen oy walaala leeyihiin oo dekadaha badweynta Hindiya ilaa badda Casa Boosaaso ku ilaa Laasqorayo dhulka iyagu ay leeyihiin baa la baraya.
Nacam.
Garowe inay aeroboor u tahaa la baraya.
Nacam.
Waad arkaysaa Garacad maanta hayweeyadii baa la dhisaya habeen iyo maalin.
Baddii Garacad buu sii socdaa.
Dhulba'antaa la rabaa in sab in muxuu ahaay brainwashki lagu sameeyo, dib looga dhaqo oo la baro inuu nin hartiya yahay oo walaaladiis dhulkooda uu dhulku yaho dekadii ay airboor u tahay. Ha ku jiraan inay ku jiraan oo halkaas maalinba 100 ku keeno lagu cunana waa loogu talagalay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Xaqiiqdu waa saas.
Sax. Aad baan kuu salaamaya inaadeer, waxaan soo qabanayaa bal jiidda.
Waxa weeyaan, maxaan kuu sheega, carruurtan wixii dhalay ha u tashadaan.
Maxaa waa cayn?
Carruurtan ha u tashadaan.
Cayn dee haya, cayn baxaysa miyaad u taagelaysa intaa ka qabsaan leenahay?
Magaaladan duduntayna waxa weeyaan maanta Habar Yoonis iyadii baaba alla u bixi taagan. Waad arkaysaa nimankii Ciise Muuse inay gaashaamaanu idinla degnaa.
Ma aragtay?
Habar Yoonis horta Annaga daarad ahaan Habar Yoonis waxba uma qabno.
Ma dhagaysatay?
Shalayna markii la leynayena annagu bay micina biden, waxba uma qabno, laakiin nimankan Habar Jecla dembigaan ka galnay garan mayno. Ma fahmaysaa? Waxa weeyaan Laascaano hadday dudumiyaan, tuulana Allaha ka dhiga, meel walbaba iyagana in laga duminayo hakuna u diyaar garoobaan Habar Jecla, haddii kale hadda ay qabtaan.
Gala, gala. Maasha Allah, aad baan kuu salaam. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waan kuu salaamo. Hambalya, waa 26-kii Juun, waa maalinteenu ninkii Cabdaadi ree bal caafimaadka war.
Caafimaadka ku fiican abti, ku soco, ku soco, sii daa. Oo 26-kii Juuna si wanaagsan ma u dabaal degteen?
26-kii Juun xalay si wacan baa Laascaanood looga dabaaldegay, ma garatay?
Waa gartay.
Si aad iyo aad u wacan baynu u dabaaldegnay xalayto, dalkoo dhan looga dabaaldegay, Soomaaliya o dhan looga dabaaldegay. Inkastoo dee aanay 26-kii Juun 60-kii oo kale ahayn oo dadka qalbiyadoodii iyo
Ahaaye, wada abti, ku soco.
Iyo ehelnimadii berigaa dee ay haysteen aanay haysan. Misena Ingiriisku dee dhibaatadii uu gaadsiiyey waad ogtahay, 70% dadkii dhulkaa deganaa waa dhinteen, sida ay ku qoraan iyagu riboodadooda. Markii uu Ingiriisku tegayey 70% dadkii dhulka lahaa way dhinteen, wuu isnacsiiyey. Waxaan loo yaqaano caaqilka ama jiifka 1952 buu u bilaabay mushaarka ama lacagta u bilaabay 1952-dii si uu dadka u kala qaybqaybiyo. Ingiriisku waa ninkii bilaabay yihiin inuu dhulka Soomaaliya googooyo, inuu qayb Etoobiya siiyo, inuu qayb Kenya siiyo, inuu maxay ahay toy uu hadda qabyaaladda, waxa qabyaaladda la yidhaahdo, uu dadka qoys qoys isugu diro, qoys walba qoyska kale nacsiiyo, inuu qayb hubka siiyo, qayb hubka ka qaado. Nacaybkii iyo colaadii iyo cadaawaddii uu bilaabay wataa inagu qarqarxaysa. Marka waxaa jira wadamo hadday doonaan dadka dhulka jooga ha laayeen oo ha dhibaateeyeen, laakiin wax tara. Ingiriisku hal wadda inoogama tegin. Laba waddaa waddankeena soo gali jiray oo waddana waxay ka imaan jirtay koonfur oo ilaa Hargeysa socota, waddana waxay ka timaadaa Etoobiya oo waddadan soo martay Jigjiga iyo dhulkaa soo martay, iyana halkaa kasoo gashay Berbere iyo Hargeysa. Labadaba waxaa sameeyey Talyaanigii 1940-aadkii markii uu waqooyi qabsanayay. Ingiriis hal buunda inoogama tegin. Tog dheer biyaha webiga wuxuu webi oo kale weeye, waa tog dheer haddaad maqasho, waa webi oo kale, ilaa Etoobiya kasoo bilowdaa ilaa iyo wuxuu ku dhammaadaa badweynta Hindiya. Hal buundaba muu dhisin dhulkeenna, Hargeysana kamuu dhisin, hal buunda kamuu dhisin oo Ingiriis inoogama tegin. Afar iskuul oo dhexe Hoose iyo laba iskuul oo sare oo dugsiga Camuud iyo dugsiga Shiikh ayaa waxa la sheegi karo uu inooga tegey. 1950-aadka iyo 59-kii ayuu bilaabay saraakiishii ugu horreeyey inuu Soomaali u sameeyo. Qofka Soomaaligu ma dhaafi jirin saajin, Hindi baa xukumay. Qofka Soomaaliga Hindi baa xukumay, Bambey baana laga xukumay. Wuu awooday muddadii uu dalkaa joogay inuu dadkan ka sameeyo dad saraakiiba u sameeyo, aqoon-yahan u sameeyo, dhakhaatiir u sameeyo. Tacliintii buu kala dagaalamay dugsi hoose dhexe, dugsi hoose dhexe iyo labadaa iskuula sare. Labadii iskuula sare muxuu ku sameeyey dadkii? Wuxuu ku sameeyey inuu ka fogeeyo magaalooyinkii waaweynaa, inuu Burco uusan ka dhisin, inuusan Hargeysa ka dhisin, inuusan Berbere ka dhisin, inuusan Boorama gudaheeda ka dhisin. Wuxuu ka dhisay dhul aad iyo aad iyo aad uga fog magaalooyinka oo ilmuhu iyo uu kala goynaya carruurta uu meesha ku haya iyo dadka bulshada uu kala jaraya. Xeryaha militarigana sidaasoo kale u ka dhigay xeryo military oo ka fog magaalooyinka, Cadaadley oo kale, maxay ahayd toy, dhul ka fog magaalooyinka. Askariga wuxuu ka qoran jiray dhul reer miyiga ayuu ka qoran jiray. Sababtu maxay tahay? Maxay tahay cilmiga ka dambeeya in dadka uu soo saaraya ee mustaqbalka isagu u rabo inuu dalkan u isticmaalo inuu ka fogeeyo magaalooyinka iyo bulshada iyo culimada diinta Islaamka iyo kala jaro? Wuxuu soo saaray qof markii horena dhallinyaro ah oo 15 jira oo reer miyi ah oo xoolo waraabinaya oo u yidhi dherar iyo qurux baan ku qoranaya oo askari ka dhigay. Qofkaasu ma laha cilmigii diinta, ma laha. Wuxuu ku hana qaaday oo tababaray oo mushaharka u bilaabay Ingiriis baa u bilaabay. Waxa uu askarigaasi u sheegay keliya ayuu u haystaa xadiis iyo diin ayuu u haystaa. Carruurtana iyagoo yaryar oo aan 10 gaadhin baa lagu xareeyey iskuulka, boarding buu ahaa, halkaasaa ilmaha lagu xareeyey. Ilmihii wuxuu soo baxayaa marka dambe ilaa dugsaru ka soo saaray oo Shiikh iyo Camuuda dibad buu u soo diray. Waxay nagu soo noqday dad maran ayuu inoo diyaariyey, dad maran oo ka maran akhlaaqda, oo ka maran diinta, oo ka maran mataqaanaa wadaniyadda, oo ka maran isjacaylka, oo Ingiriiska iyo qofka Ingiriiska u haysta nebi oo kale ayuu soo saaray. Dad noocaas inoo soo saaray oo aan wadaniyadda Soomaalinimada ka maran, oo waxa qofka Ingiriiska u sheegay keliya ku gowracan. Waa waxa halkaa maanta ina dhigay wey. Dadka Soomaalidu noocan ma ahaan jirin, dad diinle bay ahaayeen, dad axdile bay ahaayeen, dad qofka kitaabka jaamaca haddii lagu dhaariyo joogsada bay ahaayeen, dad haddii la qoodhaa iyo xeradaa jabtay ka dagaalama bay ahaayeen, dad isu naxa bay ahaayeen. Ingiriisku wuxuu inoo soo saaray dad 2000 oo jeer dhaaranaya, guddoomiye ku dhaaranaya, askariga marka la qorayo kitaab jaamaca gacanta saaraya, madaxweyne iyadoo gacanta saaraya, wuxuu kitaabka saaraya gacanta isagoo wasiira, wuxuu kitaab gacanta saaraya isagoo xildhibaana. Ma waxaan warqad kaadida la iskaga tiro iyo kitaabkii jaamaca munazalka ee Ilaahay soo dejiyey inuu yahay kala garan maayo. Waxaasaa maanta waddankii jooga. Qofkaa Soomaaliga uu qofkaa kale Soomaaliga ku diraya, cadowgiisa u haysta qofkaa Soomaaliga ah. Taariikhda uu ka sheekeynay kule xorriyadeenu 60kii bay luntay, aaminsan uu 60kii wixii ka horreeyey inuu xor ahaa. Qof Soomaaliya baa intuisa soo taago oo madaxweyneah oo wasiira oo baarlamaaniya ayaa wuxuu ka sheekaynayaa 1960kii maalintii xorriyadeedu luntay. Warma maalintaasna xorriyad heshay oo gaalkii ku dilayey ee aan waddo kuu dhisayn, ee isaga oo waddanka ay joogaan fardo, oo waddanka ay joogaan waxa loo yaqaano awra kuuba, oo waddanka ay joogaan baabuur, gaadhay cadaawadda ka gaadhay inuu yidhahdo dadka hay qaaday, hallay qaado Berbera, halayga qaado Shiikh, halay geeyo. Marka qabowga ay Berbera kulushahay, Berbera markay qabowdana inta laygu soo qaado meydka bahalka dusha laga saaro Berberaha laygu socdiyo.
Naxashka, naxash. Naxash.
Cadaawadda intaa laginoo qabay iyo nacaybka intaa le gaadhay inuu yidhaahdo isagoo dhisi karaa mataqaanaa waxa loo yaqaana bay ama meel ay doonta iyo markabka ku soo xidhaan oo uu markaa ka soo dego isagoo awooda. May maqlaysaa? Sultan, may maqlaysaa?
Ha.
Haa, waa lagu maqlayaaye, wadadee.
Dee cod baa igu furan, cod kalaa igu furmay.
May, waxba kuguma furraabti.
Marka codkayga igu soo noqonaya intaan gooyo aan kugu soo celiyo.
Waay.
Kugu soo celiyo intaan gooyo, codkayga igu soo noqonaya aniga.